Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetiin walaalay, ma fiicantihiin? Maalin wanaagsan, Rabadaan karin, Rabadaan maarig. Ilaahay farxad ha inoogu dhameeyo, caafimaad qab iyo dambi dhaaf insha Allah. Tadambena farxad iyo caafimaad qab ha inoogu gaarsiiyo insha Allah. Soo dhawaada, waa maalin kale walaashiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa fiicantiin dhammaantiinba insha Allah. Maanta waxaan noo wada qiso. Qisada waxaan ka horreysiinaynaa waxaan la yaabay, yacni aan islahayn way dhacas malqi jirtay. Haddii aad cuni weydo waa lagu cuni. Waxaan arkay niman Etoobiyaana oo jooga badda Berbera oo meel jasiirada oo badda Saylaca jooga. Saylacdii la oran jiray Muuse Bixi ba u saxeexay, tiibaabay joogaan oo cid usoo dirsadeen oo maxay hayday meel hotel oo kale ah ka samaysteen oo ay xiteen ku marti qaadaan Soomaalida u timaada. Meel ay ku marti qaadeen ayay samaysteen. Meel ay samaysteen maaha, laakiin waa markab soo caariyey. Markabkaasi markaa wuxuu ku caariyey oo uu ku dhacay, ku shaqo gabay meeshii, maxay hayday, jasiiradiibu ku shaqo gabay. Kadibna nin Etoobiyaana baa yimi oo maxay hayday iska jooga oo iskaga nool halkaa. Isagu wuxuu iska dhigayaa nin shaqaalaha ka shaqeynaya doonta, laakiin shaqaale mu ahayn. Ninkan meeshuu degan yahay, wax kastaa u yaala, raashinkii ayi nooc buu haystaa, halkaasuu ka raaxaystaa, kalluunkiisuu cunaa, wuxuu ku nool yahay nolol raaxa leh. Sidoo kale wuxuu degan yahay laba qol. Qol wuxuu kusoo dhaweeyaa martida Soomaalida ha u timaada, qolla isaga ayaa degan. Bal waan isla daawan doonaa videoga. Waxaan kasoo qaatay Geedi Sahan, wiil la yidhaahdo, reer Somaliland inuu yahaan malaynayaa, oo youtuber ah oo safsafra, meelaha u safra. Geedi Sahan baa la yidhahda, insha Allah waa ka daawan kartaan. Dhowr sano, sanad ka hor miyaa, sanad ka hor inuu duubaan malaynaya, sanadkii hore aan soo dhaafnay, laakiin anigu haddaan arkay. Marka balkaana waa daawan doontaan. In yar baan kasoo qaatay, maan soo wada qaadan, isaa kasoo daawada. Laakiin aniga waan la yaabay, way iga dhaadhici weyday. Ninkan wuxuu iska dhigayaa nin yacni miskiin ahoo doonta la socday oo meesha iska joogay, laakiin waa nin mukhaabaraada oo aada soranayso. Ninkan waa nin weyn oo mukhaabaraada. Wuxuu ku leeyahay: "Haddaaban baxayaa, dibaba laygu arkma, haddaaban tegayaa, aniga keligaba dadka jooga, haddaan aniguna baxaya." Haddana wuxuu ku leeyahay 2018 bay dhacday doontu, haddana wuu joogaa weli. Marka balkaana waan daawan doontaan, channelkiisa kasoo daawada Geedi Sahan. Aniga yar baan kasoo qaatay. Waxaanan uga soo qaatay, yacni damiirkayga ayaa siin waayey, waayo aniga waxaan ahay dadka markaan arko Soomaali meeshay doonta ha ahaatee ajnabi wadankeena qabsan markaan arko aad baan u xanaaqa runtii. Ilaahay wadankeena haynoo ilaaliyo, bad iyo buur iyo banaan baa laynaga soo weera. Ilaahay haynoo ilaaliyo insha Allah biidnillah. Soo dhawaada. Waxaan kaloo gelaynaa qisadeenii.
Shaahagana waa haysataa? Okay, waa hagaag. Oo shaaha ku tuurtay?
Ah, shaah.
Shaaha ku tuurtay.
Ah, shaaha sameeya.
Hal mid.
Saciid.
Siciidow, xoogaa af Soomaaligaaga waxaa la moodayaa qurbaha ku dhalatay mise Soomaaliya tahay?
May, waa Ethiopian.
Ethiopiana tahay? Af Soomaaliya soo baratay deg degaas?
Ah, de waa aduu waa Soomaaligu waan la deganayaayo. Ilaa dhowr sannadood isla joogna, magaran. Af kale dee ma sheeginay, magaran. Waa intaan ku bartay.
Okay, 2 sano.
Ma doonaya inaan sii dhex galo, laakiin fadlan waxaan kaa codsanaya, hadda tahay qof Soomaaliya oo maxay dabiir Soomaalinimo leh oo wadankiisa wax u garanaya, waxbaan malaynaya in garashadii wadankeena, wanaaga wadankeenu leeyahay iyo halka Ilaahay kugu beeray waxa ay leedahay, waxa ay tahay, dadkeenu inaanay garanayn. Laakiin fadlan haddaad tahay qof Soomaaliya, qof Etoobiyaana, wuxuu doona ha ahaadee, Etoobiya wax kasoo jeeda, ha siinin shaqo, waxba ha siinin, shilin ha siinin, xitaa xabad dooxo ha siinin, xitaa biyo ha ka waraabinin. Oro wadankiina tagdhay, wadankayga nooga baxa dhabisintaa dheha. Qisadaa noo dhexgelaya. Qisadan waxaa qoray doctor la yidhaahdo Doctor Mustafa Maxamed. Doctorkan wuxuu ahaa dhakhtar weyn oo ku noolaa wadan Carbeed. Maalin maalmaha kamida isagoo shaqadiisii ku jira ayaa waxauu yimi nin bukaana. Ninku waa xanuunsanayaa, waa nin aada u xanuunsanaya. Kadibna dhakhtarkii wuxuu u diray dhiigaag. Waxaa loo diray, maxay ahayd, dhiigag fara badan iyo maxay ahayd shaybaadh, wax kasta loo diray. Adigu ninkii waxba waa laga waayey oo maxay ahayday waxaa ku yahay dhakhaatiirtii waxba ma qabtid. Ninkan wuxuu yihi dhibaatada haysta, wuxuu yihi dhakhtarku, waxay ahayd oo keliya ah markuu albaabka saa uga soo galay ayaa riixba isqabsatay cusbitaalkii, yacni urba isqabsatay cusbitaalkii. Kadibna dadkii baa yidhi: "Maxaa uraya?" Waa la yaabay oo maxay ahayd qof waliba dasankuu qabsaday. Dhakhaatiirtiiba najiitadii eega, waxaa ku yihahdeen: "Waxba ma qabtid, Wuxuu siiyey, ma kansar baa ku haya, ma meel baa ku bugta? Maya, waxba ma qabtid baa lagu yidhi. Xanuun wax jeermisoo jidhkaa ku jira maba jiraan, ma garanayno anagu waxani urtani waxay tahay iyo waxa sababaya. Maalintii wuxuu yidhi dhowr jeer ayaan galaa suuliga, cadarka waxaan soo iibsataa ugu qaalisan waan isku shubaa, waxba igama taro, xitaa cadarka haddaan isku shubo urtu igama ba-ayso. Kadibna ninkii waxay ku yidhahdaan, natiijadaadi waa waxba lagama helin, xanuun lagama helin, iska tag. Ninkii dhakhtarka ahaa markaa wuxuu waan u yeedhay, waxaan ku yidhi orodoo shiikha masaajidka u tag oo arrintaada u sheeg, waayo mar haddii aan dhakhtarkii waxba kaa helin dhibaatadu waxa laga yaabaa inay xag kale tahay, bal dhakhtarka u tag, bal shiikha u tag. Shiikhii buu u tegay. Ninkii wuxuu ku yidhi, shiikhow, dhibaatadaasay haysata, xanuun ma qabo, laakiin waxaan leeyahay ur aan adduunka loo adkeysan karin oo dadkii iga carareen oo reerkay iga cararay oo maxay shaqaale, ninku dukaamo waaweyn bula, nin ganacsada abuu, shaqaale iga carareen oo dhibaatay haysato oo cidila shaqeyn karin, cadar kastaan soo iibsadana ma faa'iiday ma laha. Dhakhtarka shiikhii markaa wuxuu ku yidhi, maxaad sameysaa buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, anigu horta Ramadaanta ma soomo, salaadna isma naqaano, sidoo kale marka Ramadaantu soo gasho waata ascaartu waa ta kacda, waddankeenaba way kacda Soomaaliya. Waxaan qaali ka dhigaa shay kastoo aan iibinayo, qaali baan ka dhigaa. Uma eego maxay ahayd shayga sixirkiisa, laakiin waxaan ka dhigaa ribo, ribadeedaan saaraa oo maxay wax qaaliya baan ka dhigaa. Salaadna isma naqaano, camal wanaagsan haba yaraatee ma sameeyo. Sheekhi marka wuxuu ku yidhi, waxa sidan kuu ursiinaya waa camalkaaga, camalkaaga ayaa ku ursiinaya oo urtan kuu yeelay, oo maxay ahayd waxaa laga yaabaa inay fariin xagga Ilaahay kaaga timid tahay. Marka waxanaad samayso oo dhan waa inaad joojisid, waa inaad masaajidka soo gasho. Wuxuu yidhi, maxaan sameeyaa, ka bilaabaa? Wuxuu yidhi, soo daahirso, masaajidka soo gal, salaada bilow awalan. Salaada markaad bilowdo, maxay ahayday, waxaad kaloo bilaabaysaa inaad xashka tagtid oo maxay ahayd xashka soo gudatid si Ilaahay kuugu dambi dhaafo. Ninkii sidii buu sameeyey, salaadiis horta ka bilaabay. Salaadii wuxuu yihi markuu 10 cisho ku jiray masaajidkii oo uu ka bixi waayey ayay urta kasoo yaraatay, oo sidii dee dadkii ay la tukan kareen, ila markii hore lama tukan karin dadko, ninku waa wada urayay. Kadibna xashkii buu tegay, cimradii buu tegay, wuu soo cimraystay. Markuu soo cimraystana ninkii caadiya baaba soo noqday oo aan uraynin oo caadi ah. Marka shiikhi wuxuu ku yidhi, waa tani waxa weeyaan najiito, waa telefoon lagu soo diray, Ilaahay xaggiisa kaaga yimi, oo waa digniin lagu siinaya adiga. Sidii buu ninkii wax kastoo xumaana kaga hadhay, taladii shiikhana ku qaatay, Ilaahayna ku hanuuniyey. Aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.